Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamo meel kastoo joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Walaashiin waayo. Maanta waxaa idiin wadaa quraac yar oo kaal iska arag ah. Waxaa waaye meesha waxaan kusoo jarjartay basal laba nooc ah, yaanyaan jarjaranayaa, saddex xaboo yaanyo, laba xaboo basalna waa soo jartay. Waxaa kaloo noo soo jarjarayaa barbarooni. Barbarooniga greenka waa kan iyo kan gaduudka ah. Meesha waxaan ku shubanayaa avocado oil. Waxyar markay soo kululaato basashii ku darayaa. Waxyar markay gaduud soo noqoto waxaan ku darayaa hal xabo oo kaaroote ah. Quraac yar oo macaan waaye, maasha Allah ah, waa ka heli doontiin oo rasiin ah. Waxaan kusoo darsaday yaanyadii, waxaan kusoo darsaday barbarooniyaashii. Ayada dhan waqti badan kaama qaadanayso, waa ku shubeysaa, wax yar leh isku shiishiileysaa. Marka xoogaasaa usoo shiishay basasha ee isku dhacdo dhumirto, hilibkaa kusoo darsanaya. Hilibkaas oo waxaa waaye suqaar oo waxaan kusoo darsanayaa barbarooni shiidan, basbaas Ethiopian, cusbo, waxaan ku darayaa filfil iyo haruud. Waxaan kusoo darsanayaa kabsar iyo waxaa waaye tuun. Wax yar aan isku shiilayaa. Saa markay usoo shiilmato waxaan kusoo dari doonaa, waxaan kusoo darayaa biyo. Saan xataa uga digsan kartaa, aad u macaan tahay suugada. Waxaa rabtid ku cuni kartaa. Galaas biyahan kusoo daray, adi laba galaas iska dhe, laba galaas biyahan ku daray. Biyihii markay soo dhameysatay, soo shiilmatay, dufanka ku jira soo tuftay. Dufanka waa ka qaadi kartaa, hadda saliidda dhan waa iska bixiyey. Suugadina saasay noqotay, suugo rasiino kaale arag dhadhan ayada dhan. Carafta haddana qudaartii, labada barbarooni, basalaha waxa markaa ku dartid, kaaroodka, toontii iyo kabsartii, filfisha iyo ayada dhan caraf macaan waayaan. Suugadeena saasay diyaar noogu tahay. Waxaan kusoo darsanayaa yaanyo iyo qudaar aan isku soo jarjaray, kaarooto iyo oo ceeriin ah aan geeska ka saaraya, iyo barbarooniyaasha wax yar ah. Saasay kusoo baxda quraacdeena, maasha Allah. Rootiyaa ku cuni kartaa, jabaatiyaa ku cuni kartaa, waxaa adiga jeceshaa. Quraac inaa u cuntay, canjeera u duban kartaa. Meesha sax kale noogu jiro qara waaye. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin asxaabta. Quraac yaroo fudud waaye, waqti badan kaa qaadanay. Rootiga saas soft u yahay. Insha Allah mar kale rootigaan idin tusi doonaa. Kaas hadda anigaa kariyay, kuwan kalena waa kuwa dukaanka. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen insha Allah. Waxaan leeyahay soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Asxaabteedii hore waxaan leeyahay videoga noo like gareeya, commentiga. Asxaabta cusub soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Minanka minankiina waaye. Shareta iyo like iyo commentiga iyo subscribe-ka xaggiina waaye. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen quraac yaroo fudud. Asalaamu calaykum waraxmat.